Sida intiina badan baa la socotaan, bilihii lasoo dhaafayba horyaalka Ingiriiska fadeexado badana hareeyey, qaladaad badana ka dhaca qaabka loo isticmaalo VAR, go'aanada garsoorayaasha ay gaaraan, kuwa uu mararka qaar daawadayaasha iyo sidoo kale bahda kubadda cagtaba ay aada ugu deeriyeen. Garsoore waxaa jiray dhowaan waraysi amaba muuqaal qarsoodiyaha laga duubay oo nin saaxiibkiisa ka duubay, kaa oo fadeexad weyn kubadda cagta dalka Ingiriiska ku noqotay, isagoona marka la fiiriyo kooxda Liverpool oo kale aad u sheegay inuu ku taagsan jiray garsoorahaas lagu magacaabay David Coote. Laakiin hadda guddiga garsoorayaasha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Professional Game Match Football Limit ama PGMOL ayaa shalay si rasmi ah warbixin usoo saaray. Waxay ku sheegeen in gebi ahaanba garsoorahan shaqadii laga joojiyey oo laga eriyey fadeexadaasi darteed. Arrintaas marka waxay noqotay, qoraal ka soo baxay ayaa lagu yidhi: kadib markii lasoo gebagabeeyey baaritaan dhaba oo lagu sameeyey David Coote habdhaqankiisa, shaqadii PGMOL ayaa laga joojiyey, iyadoo si degdega loo dhaqangelinaya go'aankan. Falalka David Coote lagu helo ayaa ah inuu jebiyey qodobada qandaraaskiisa shaqo, iyadoo doorkiisa lagu arkay mid aan la sii wadi karin. Taageerada David Coote waxay sii ahaan doontaa mid muhiim noo ah, waxaana na la siinin xuquuq u qalanta shaqadiisa, ayaa lagu yiri qoraalkan. David Coote wuxuu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato go'aanka lagu joojiyey shaqadii Premier League, sida ku cad bayaanka ka soo baxay xalay. 42 sano jirkan ayaa waxaa shaqada ka joojiyey guddiga garsooryaasha xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska bishii Nofembar, kadib markii lasoo bandhigay muuqaalo isagoo aflagaadeynaya tababarihii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp, kaa uu sheegay inuu ku taagsan jiray, mararka qaarna go'aano liddi ku ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu samayn jiray. Garsoorayaasha kale ayaa lagu digay inay sameeyaan wax liddi ku ah kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa la sheegay in aysan caadifatooda garoonka ku muujin karin. Sidoo kale xitaa waxaa lagu degay in waraysiyada iyo meelaha lagu dalxiis tago inay bixiyaan, sidoo kalena iyagoo cabsan ay warbaahinta ka soo muuqdaan. Garsooran hadda isagoo cabsan oo ka dhacsan ayaa magaalada Ibiza ee loo dalxiis tago ee dalka Spain nin saaxiibkiisa ah ayaa muuqaal ka duubay qarsoodi ah, isagana uu cabsanaa. Xitaa Yurogii ayaa la sheegay in drugs iyo waxyaabo qaar cocaine uu qaadan jiray, taa oo iyagana fadeexad weyn ku noqotay, waxayna sumcadiis waxaana arrintan ay hoos u dhigtay sumcaddii garsoorayaasha dalka Ingiriiska oo markii hoba qaaradda Yurub iyo tartamada waaweynba aan sidaa loo xulan jirin. Marka hadda wuu ku daayay ninkan, tartan dambe oo dalka Ingiriiskana ma qaban doono fadeexadaasi darteed. Dhegeysiga dacwadaha kiisaska 115-ka ee loo haysta kooxda kubadda cagta ee Man City maankaaga ayay ka guuxaysaa. Waxaa is leedahay, maxaa kiisaskan loo haystaa? Waaba kiisas baddaasi ka badane. 115 kiis koox lagu soo eedeeyey ilaa hadda dunida kubadda cagta kama dhicin. Laakiin Man City dacwadeeda way socon doontaa ilaa iyo seasonkan intuu ka dhammaan doono. Xilliga go'aanka rasmiga la gaari doono, xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo maxkamad ayaa ku dhawaaqi doonta. Waa dhegeysiga dacwadda ka dhanka ee Man City ee muddada dheer la sugaya ayaa lasoo gebagabeeyey, sida ay sheegayaan warbaahinada ka soo baxa dalka Ingiriiska. Eedda Man City loo haysto ee 115-ta kiis ay ugu weyn tahay jubinta sharciga dhaqaalaha ee Premier League, laakiin wax xukuna laguma fulin doono ilaa iyo 2025-ta. Daily Mail waxay sheegtay in xiritaanka dooda kiiskan 16-ka Sebtembar ka bilaabmay xarunta xalinta khilaafaadka caalamiga ee London la geeyey guddi madax bannaan Jimcadii si ay u go'aansadaan go'aanka ugu dambeeya arrintan. City ayaa si adag u diiday inay wax qalada samaysay, balse waxay wajihi kartaa ganax adag haddii lagu helo dembiga, waxaana lagu ciqaabi karaa inay ka harto horyaalka dalka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkii hore, Everton iyo Nottingham Forest ayaa waxaa laga jaray dhibco kadib markii lagu helay inay jebiyeen sharciga dhaqaalaha Premier League ee loo yaqaano Financial Fair Playga. Kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ayaa lagu eedeeyey jebinta sharciga maaliyadaha intii u dhexaysa 2009 ilaa 2018, iyadoo barbar socdaan 35 dacwadood oo ah inay ku guuldareyseen guddigii baaritaanka ee Premier League. Meeshaas haddii aan ku nunuuxsano, waxay tahay Man City waxyaabaha loo haysto horta dhan waxay ka bilaabanayaan 2009, waa sanad ka hor markii Man City ay la wareegeen qoyska reer Mansuur, ilaa 2018. Intaas intii u dhexaysay faylalkii laga rabay bil walbaba inay soo gudbiyaan dhaqaalihii ay isticmaaleen, incomeka iyo outkaba, dhaqaalihii soo galay, dhaqaalihii ka baxay, dhaqaalihii kooxda faa'iiday, kuwii ay khasaartay, suuqa lacagtii ay gelisay, lacagihii ciyaartooyda ay ku iibiyeen, kuwii ay kusoo iibsadeen, horta intaba lagama hayo. Sidoo kale waxaa jira 35 kale oo dacwadood oo ah waxay ku guuldareyseen inay la shaqeeyaan guddigii baaritaanka Premier League loo soo diray. Wayba iska dhasaarayba. Maalin walba waxay leeyihiin beriya idiin soo dirayna waraaqadaha, beri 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 waxay dhashay ilaa 2024 la soo gaaro.
Tan iyo markii Sheekh Mansuur oo xubin ka ah qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta uu la wareegay kooxda 2008-dii, Man City waxay noqotay kooxda ugu awooda badan kubadda cagta ee Ingiriiska, iyagoo ku guuleystay sideed ka mid a 13-kii horyaal ee ugu dambeeyey Premier League-ga, waxayna si xiriira ay u qaadeen afartii ugu dambeysay. Marka arrintan ilaa iyo 2025 lama dhegeysan doono oo waxaa la leeyahay dib ayaa loo dhigi doonaa, oo waxay noqon doontaa arrin marka la fiiriyo ay noqon doonto maalinta marka horyaalka uu dhammaado ayaa go'aanka ugu dambeeya la gaari doonaa. Marka kolley waan arki doonaa go'aankaas iyo wuxuu noqon doonaa. Kolley sida aniga ila tahay iyo dad badan ay aaminsan yihiin, Man City horta Serie B loo dhadhacsii maayo, oo waxaa laga yaabaa in jagacjagaca jirto, lacag ayaa xun laga qaadi doonaa. Hadda ka hor xitaa UEFA mar kusoo eedeysha sharcigan financial fair play-ga, markaasay 10 milyan afka u geliyeen. Maalintaas UEFA shibtii ay tiri ilaa hadda Man City xitaa magacooda sooma hadal qaadayaan. Marka xoogahan lacago ayaa laga yaabaa inay bixiyaan oo yidhaahdaan annaga racfaankeena ama ganaaxeena lacag ayaan ku bedelanaynaa. Marka haddii aqbalanna waa kaasa, aniga ma hubo, laakiin tii UEFA waan hubaa. UEFA markii Man City ay soo eedeysay, iyagaa lacaga inta la siiya markii dambe UEFA iska aamusay. Marka haddana horyaalka Ingiriiska malaha kooxdan Imaaraadka laga leeyahay ayay lacaga ku arkeen, oo waxaa laga yaabaa in ganaaxooda aan dhibco in laga jaro, in Serie B loo celiyo aanu ahaan doonin, oo laga yaabo in lacago lagu ganaaxo. Warbixino halkan idinkaga jeediyey waa idiin sheegay. Waxaan idin yidhi Arsenal weeryahanay u baahan tahay. Arteta inta kooxda uu jooga 2009 wax weeryahana oo weyn sooma qaadan, marka laga reebo Gabriel Jesus oo isagana isbitaal daris la, haddana kuma kalsoonaba. Sidaa darteed hadda ayuu fahmay, wuxuu rabaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Brighton Hove Albion oo lagu magacaabo João Pedro. Da'yarka reer Brazil si cajiiba ayuu ku bilowday xilli ciyaareedka 2024-2025, isagoo dhaliyay afar gool, saddex caawin ayuu sameeyey kooxdiisa Premier League. Inkastoo 10 darbo oo shoot on target uu tuuray, kooxda Arsenal waxay awoodi weyday inay gool u bedesho ciyaartii Arsenal iyo Fulham oo 10 darbo ayay tuureen kulankii barbaraha ay la galeen Craven Cottage. Tan iyo markuu kusoo dhaqaaqay kooxda heerka labaad iyo Watford xagaagii 2023-ka, Pedro ayaa dhaliyey 24 gool 49 kulan u saftay kooxdiisa. Sida laga soo xigta majalada Isbaanishka ay Fichajes, labada kooxood ee Premier League ayaa isku diyaarinaya inay ku dagaalamaan saxiixa ninkan Brighton ka tirsan ee Pedro 2025-ka. Warbixinta waxay sheegaysaa in Arsenal ay soo gashay tartanka lagu jiro 23 jirkan, kaa oo weli muhiim u ah kooxda Fabian Hurzeler. Waxaa la fahansan yahay in Gunners ay diyaar u tahay inay ku iibsato waryahankan 54 milyan oo geni markuu furmo suuqa kala iibsiga bishan January ayay rabaan. Waxay leeyihiin waa ninkii aan maciin bidi lahayn. Arteta ayaa tartan weyn kala kulmi doona si ah xidiga reer Brazil hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool, oo xidigan u aragta bedelka Maxamed Saalax, xawaarihiisa iyo sida farsamadiisa ay aada ugu sarreysaba. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Manchester wuxuu leeyahay ciyaartooda ii joogtaba ciyaartooy aan aniga aan aaminsanahay inay falsafadeeda ay dhaqangelin karaan maba ahaba. Kulinkii ugu dambeeyey ee Nottingham Forest saddexda gool dhagaha loo geliyey, shirkii jaraa'id waxa uu sheegay in muhiim ay tahay, weliba ma aha waa u baahannahay ma, wuxuu yidhi waa qasab in kooxdan suuqan kala iibsiga ee la falgasho. Waxaad ogtihiin in agaasimihii ciyaaraha ninkan dartii uu kooxda ugu dhaqaaqay, waayo imaatinka ninkan kuma qanacsaneen ninkan yidhaahdo Dean Ashton, waayo isagaa shaqadii isaga tago. Waxaa la yidhi adigaa fudud, waa tii shaqada uu ka tagay toddobaadkan. Marka hadda wuxuu haystaa maamul iyo sidoo kale uu ku kalsoon yahay, lacagna kooxda gelin karo. Marka Victor Osimhen ayuu rabaa inuu soo qaato. Weliba wuxuu leeyahay arrinta ugu weyn waxay tahay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee heshiiska qayb lagaga dhigo oo kooxda kubadda cagta ee Napoli la siiyo. Laakiin heshiiskan kooxda Galatasaray ay ku jirto sidee loo burburin karaa? Hal midaa loo burburin karaa: Galatasarayna miday xaq u leedahay, Napolina miday xaq u leedahay, Manchesterna mida u fududaa doonta. Laakiin taa qodobka ugu dambeeyaan ka dhigan doonaa warbixintan. Manchester, Ruben Amorim guuldarre wuxuu arkay 3-2 kooxdiisa ee kala kulantay Nottingham Forest kulankii ka dhacay Old Trafford toddobaadkan. Waa guuldaradii labaad oo xidhiidha ay soo gaartay horyaalka Premier League kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen Emirates kooxda Arsenal. Ciyaartan ayaa u muujisay shaqada adag ee Amorim uu ka qabtay Manchester iyo sida uu baahan yihiin horumar dhan walba iyo kooxdiisa. Xidiga Marcus Rashford Højlund iyo Sesko ayaa muujiyey sare u kac tan iyo markii uu shaqada la wareegay Amorim, waxaana cad in Red Devils u baahan tahay xoojinta goolinta. Si laga soo xigtay Mateo, Manchester ayaa xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka kooxda Napoli, Victor Osimhen. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Nigeria ayaa haatan amaah ku jooga Galatasaray. Qaar ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub ayaa isha ku haya qaab ciyaareedkiisa. Osimhen ayaa sagaal gool dhaliyey marka la fiiriyo horyaalka dalkaasi 11 kulan uu ciyaaray, waxaana uu caawiye ka ahaa saddex kale, taa uu keentay in kooxaha Yurub isha ku hayaan suuqa January. Manchester ayaa haatan lagu waramaya inay diyaar u tahay in Victor Osimhen ay kusoo qaadato 75 milyan oo euro, oo ah lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa bisha January. Amorim ayaa rabay in Osimhen uu kula tartansiiyo weeryahanada kooxdiisa. Xitaa haddii Napoli ay quudaraynayso in ciyaaryahtooy Man United ay ka qaadato ciyaaryahankan, ayay ku dari karaan, waayo ninkan 30 ilaa iyo 40 milyan ayaa lagu qiimeeyey, inkastoo 60 iyo xoogaa uu ku fadhiyo, laakiin bandhigiisa hoos u liita ayaa transferkiisana hoos u dhigaysa. Marka Manchester waxa ay ciyaaryahankan kusoo qaadan kartaa lacagtiisay shubayaan bangiga kooxda Napoli. Intay ugu shubaan waxay leeyihiin: "Annaga waa kana 75-ka milyan." Markay u shubaan, xitaa naadiga la hadli maayaan, horey ka soo qaadanayaan. Galatasaray maxaa la gudboon? Galatasaray kooxda Napoli xakunto. Napoli haddii dhahdo: "Heshiiska annaga waa ka laabanay, waa soo gebagabeynay heshiiska, waqti gaaban amaahda noo soo celiya, ciyaaryahankeena baycaan ku rabnaa," waa iibsanaysaa. Hadda ka hor ma dhacday? Haa, way dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa Neymar lagu adkeeyey. Neymar Paris waa Barcelona wax walbay samaysay. Markii lagu adkeeyey, waxay sameeyeen bangiga intay tageen ay 222 milyan ay afka u geliyeen. Markay afka u geliyeen lacagtii bangiga, xitaa Barcelona lama hadlin. Ninkiia diyaarad inta lasoo karisaa meeshaas cidlaa laga watay. Marka way dhici kartaa, waana wax horey u dhacay weeyaan. Haddii wax sharciga ku qabanayana ma jiraan. Haddii ciyaaryahanka lacagta lagu fasaqi karo qandaraaskiisa aad banki intaad ku shubto, ciyaaryahankan uu ku ogol yahay, waa ciyaaryahanka muhiim. Waxa koowaad waxa waaye ma ku ogol yahay? Hadduu ku ogol yahay, haa, hore usoo wadanay, diyaaradaada hore usoo saaranaysa. Marka wax ku celinaya ma jiraan.